Tani waxaa lagu tilmaami karaa hanjabaad weyn oo ka imaatay Masar marka la fiiriyo hadalkii wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Dr. Badri Cabdilcaadi uu jeediyey ee ku aadanayd wadamada badda cas saaran oo keliya ayaa amniga badda cas ka wada hadli kara. Hadalkan shalay ayuu waxa uu ka jeediyey magaalada caasimada u ah dalkaasi ee Alqaahira la yidhaahdo. Hadalkan waxa uu ahaa fariin laba dhinac leh. Waa mare in fariintu mararka qaar ay si toosa ugu socotay dowladda Etoobiya oo la leeyahay si kasta oo aad heshiis ula gashaan Soomaaliya, ma aqbali doono inaad biyahan badda cas cagta soo gelisaan. Waxaa lagu fasiri karaa, bay leeyihiin diblomaasiyadda iyo dadka dagaalka ka faallooda, tani inay Masar ku dhawaaqday dagaal saxa. Dhinaca kale waxaa jira warar kale oo sirgaxan oo meesha ku jira oo u baahan in si dhaba loo qeexo marka la fiiriyo hadalkan Badri Cabdilcaadi uu jeediye oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar. Haddaba Geeska Afrika farda la isku hayo la iskuma faaniyo miyaa hadda xaaladda u baxday, oo ma dagaal ayuu markan gorodda la isgelin doonaa marka la fiiriyo dhawaaqyada iyo weeraha kulkulul ee dhinaca Masar ka imaanaya? Dhinaca kale aan kaa tuso, Etoobiya waxa ay muujinaysaa in guul weyn oo diblomaasiya ay gaartay. Luuqadaha lasoo bandhigay ee wax lagu qoray, fariimaha dhinaca sawirka lagu baxshay iyo booqashadii aan caadiga ahayn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo 2 maalina ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Soomaaliya loola noocee ah ayay dhexda uga jirtaa? Masarna hadalkan ay jeedisay ma waxa uu yahay kii qoriga ku saabsanaa oo kii cadaadiska warqadaha ayaa meel la iska dhigay? Soo dhowaada mar kale. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa ila jooga. Waa fadhigii labaad ee caawa aynu ku kulmi doonno barnaamijka Barrow Show. Waa 12-ka bisha Janawari, sanadka waa 2025. Xasan, soo dhowow. Ninkii Badri Cabdilcaadi ahaa war saxaafadeedkii uu shalay qabtay marba inaa laga soo saarayaa, taxliil baa la duldhigayaa. Waxaa la leeyahay Masar luuqad ka duwan luuqadihii la yaqaanay ku hadashay. Maxaa loola jeedaa badda cas, wadamada badda cas kulaala oo keliya ayaa amnigeeda iska wareysan kara?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinkaas horta ama oraahda noocaas waxay muujinaya in ay macnaha fariin u direyso atraafta kale ee banaanka ka imaaneyso, oo ugu horeeya Turkiga, ugu horeeya ku xigta Etoobiya, Israel, Imaaraadka, Mareykanka iyo Faransiiskaba. Intaba waxay u diraya fariin ah: niman yahow, hawsha aad ku jirtiin hawshiina ma ahan. Inaad haddaad dad ka wareysanaysaanna waxa waay waa inaad ka wareysataan dadka badda cas degan iyo hareeraheeda, oo ay marka noqon karto Sacuudi Carabiya, Sudan, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo Yemen.
Inkastoo Soomaaliya laakiin waxaa la yidhahdaa badda cas diris ee la taa mooyaane badda cas ma saarna.
Khaliija Cadan iyo badda casi waa isku xiran yihiin mar walba, waa isku siyaasad waaye, isku dhaqdhaqaaqna waaye, laakiin mar walba waa is saameynayaan. Haddii Canal Suez laga bilaabo ilaa iyo Khaliij Cadan laga soo gaarayo ama gacanka Cadmeed laga soo gaarayo, mar walba waa isku xiran yihiin oo waxa waaye hal irid oo bixid iyo gelis ah waaye. Marka way is saameynayaan, laakiin waxa ayaga ay kala jeedaan waxa waaye oo ama Masar oo fariinta u dirayo waa Turkiga oo uu leeyahay wadahadallada aad ka wadid Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdeeda waxba kuma matarayaan, oo badda cas dadkaas ma soo gaarsiin kartid. Etoobiya ha isku daalin wadahadalladan iyo waxaan aad raadinaysid, badda cas inaad soo gaartay habarteeda ka tahay, because maxaa yeele dadkii lahaa ayaa diyaar u ah, oo ay macnaha dowlado badanna ay hadda ku jiraan ee isbahaysiga ee saddex geesoodka, qaarna ay macnaha sugayaan inay ku biiraan ama ay taladooda gadaal oga biiriyaan. Marka waxaa marka loo diraya fariinta sida cad horta loogu dirayo waa Imaaraadka, Israel, America, Faransa iyo Turkiga iyo Etoobiya. Soomaaliyana darafay ka tahay marka, oo adiga naftirkaada haddii aad la safatid kuwaas oo aad baddaada qeybtii aad ku lahayd aad ka siisid,
Waa lagaa tashanaya.
Waa lagaa tashanaa, oo waxaa ku qaban doono xeerka dadkaas kale ay soo saaraan iyo wixii ay markaas ay kugu taliyaan. Marka labada fariin way isdul saaran tahay. Masar, Soomaaliyana waa loo digaa, waxaa leeyahay ha isku dayin inaad Etoobiya keentid dhulkan. Etoobiya iyo xulafadeedana waa loo digaa, waxaa leeyahay shaqo kuma lidiin, meeshaan ha isku imaanin.
Laakiin Masar jawaabta noocaana inay bixi karaysay, iyadoo aad og tahay lacag $100 milyan ku dhow oo military support oo Maraykanku uu sii jiray Masar in loo soo weeciyey dhinaca Lubnaan oo la yidhi Xuquuqda aadanahaad ku tumataan Cabdifatax Siisi oo lacag laydama siin karo. Geeska Africa oo xaaladan ay ka taagan tahay, Maraykanka oo marka la fiiriyo arrimihii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ka aamusay markii AUSSOM la meel marinayo golaha amniga, intaa marka la isku akriyo, ma la dhihi karaa gobolka Geeska Afrika odayga weyn ee Maraykan ah waa uu ka maqan yahay? Marka sidaa daraaddeed hadba ciddii markaa isku aragtay inay awood leedahay wax maamulaysa, taana waa midda ka keenta Masar inay sidan wax u sheediso.
Trump horta, ninkan Trump lahaayo, macnaha isaga waxa waaye wuxuu la macaamilaa qofka awoodda badan. Macnaha wuxuu rabaa inuu isku daayo ciddii markaas awoodda la soo baxdo ama ku adkaata ardulwaaqica inuu la macaamilo rabaa. Laakiin siyaasadaha mar walba arrimaha dibadda way ku jiraan oo gudaha ay ku jiraan. Isaga mar walba Maraykanka iyo taladiisa kow ah, labo markaas ciddii awood leh oo la macaamili karo danaha meesha uu ka leeyahay iyo uu kala macaamila. Marka Turkigana awood waaye oo muujinayso inay macnaha rabto inay meesha seedareyso oo ay gacanta ku qabato, ayada maamusho, oo Masar iyo dowladahan kale ee badda cas ku jiro oo dhanba ay u noqoto, ee udubdhexaad u noqoto, Itoobiyana meesha ay kusoo darto, ay kulligood isku haysa rabto oo NATO ay mas-uul oga noqoto. Masarna waxay rabtaa in ayadoo macnaha Africa dalka koowaad ugu ciidanka badan, ugu awoodda badan ah, inay muujiso jiritaankeeda iyo ilaalsigeeda amnigeeda qaranka inay muujiso.
Ma la dhihi karaa Masar waa jabtay marka la fiiriyo xulifada ay wadato? Ilaa iyo hadda waxaa la arkaa Eritrea wadataa, laakiin marka aad fiiriso Faransiiska oo dana Etoobiya kale, Turkiga oo Soomaaliya Etoobiya dana kale oo Masar ka soo horjeeda, Jibuuti oo aad ogeyd labada dhinac Etoobiya iyo Soomaaliya inay casuumaad kala duwan siiso, jeer xitaa madaxweynihii Soomaaliya uu Jabuuti gaaray, haddiiba la dhihi kara intaa isku qaanadii geli karaan, dowladda Masarna keliya ay ilaa iyo hadda la ordeyso ninka la yidhaahdo Asiyaas Afawarqe, ma la dhihi karaa Masar waaba laga adkaadaba, banaan cadaa looga tegay? Arrintaana waxay keentay Abiy Axmed in sidaa aragtay oo Addis Ababa ugu feestay isagoo madaxweynaha Soomaaliya u garab joogo.
Weli macnaha horta qof walba hadatan dhibca ayuu urursanaa oo lisleeyahay waxay ku goyn karaan hadafkaaga siyaasiga ama yoolkaaga siyaasiga ku goyn karaan isleeyahay. Abiy Axmed wixii uu heli karay ayuu soo aruursaday, safkiisa soo ugu soo dari lahaa. Masarna waxay isku dayeysa inay awood, laakiin haddii ay Masar ay khasaarto oo ay weyso xataa xulufo, waxa ugu weyn ay qaban karto waxa waa inay horta mandiqada ay karkariso.
Ogolaa inay wararka ay jihaysay ayadoo
wararka ay jihayso, mandiqadana ay ka dhigto mandiqa saakhin ah oo macnaha karkarsan oo aan la isku haleyn karin, oo mar walba inay macnaha dagaalo iyo wax ka dilaacaan halis ugu jirto.
Maanta wasiirka amuraha dibadda Masar dhigiisa Jabuuti ula hadlay. Arrinta yaab kale laakiin Masar ay iibinaysa waxay tahay: waxaan rabnaa inaan Soomaaliya madax banaanideeda iyo midnimadeeda laga shaqeeyo, aan Soomaaliya lagu xadgudbin. Marka aad fiirisana lahjadaasi Soomaaliya, waxaad moodaa diblomaasiyad ahaan inay kasii guureyso oo ay leedahay wada noolaasho iyo amni iyo is-ixtiraam, kala madax banaanida in lagu shaqeeyo. Laakiin Masar waxay leedahay weli ilaalinta ximaaya siyaadda Soomaaliya oo kale aan ka shaqeynayna. Markay leedahay, ma kula tahay cajaladii Soomaaliya hore weli Masar inay ku dhigantay?
Kelimadii ugu horreysay oo Sisi uu jeediyey markii heshiiskan Somaliland la saxiixatay Abiy Axmed, ereyga oo isticmaalay ayaa horta ayaga waxay u tahay vision ama aragtida ay ku duulayaan.
Slogankaasi wataan.
Slogankaas wataan oo ah: annaga mar walba waxaan garab taaganahay Soomaaliya, waxaan ilaalinaynaa midnimadeeda iyo gobonimadeeda ilaalinaynaa. Ayaga meeshaasay ugu joogtaa, waana waxa ay iibinayaan oy leeyihiin Soomaaliya macnaha kama maaranto inay dowladaha Carabta iyo dowladaha Afrikaanka ay taageeraan si looga celiyo cadowgan macnaha aan waxba reebeynin ee Etoobiya, oo Afrikana raba inuu macnaha asaga noqdo liidka hogaaminayo, cid walbana soo raba oo ka yeesha raba, oo annaga nagu hayo oominta nagu hayo iyo go-doominta, oo biyihii naga xiray, oo Suudaan ka xiray, oo dalal badan oo Nil uu maraya ka xiray. Marka haddii aan u dayno sidaas oo baddana imaado, waxay noqonaya marka Etoobiya in ay mandiqada o dhan ayada ay ka noqoto atooro, ay macnaha ay ayada manage garayso.
Haymanadii Misriga ay meesha ka baxdo.
Masar ay ka baxdo, dowladihii kale ee xataa u dhigmaayay markii codadka la dhaho ama diblomaasiyadda la xataa ay shiiqaan. Jabuuti naftirkeeda in ay laga dhaadhiciyo, ay fahanto inay dhaqaalo badan weyn doonto, welina way ku jiiftaa. Marka waxaas o dhan ayadoo og, laakiin waxay rabtaa inay iska dhigto xiyaadi Dhexdhexaad ee Jabuuti ayada mar walba ay muujinayso inay isku hayso labada dhinac adraaftaas ay dhexdooda inay ka faa'iiday rabto.
Laakiin
sida Kenya iyo dalalka lamid ay uga faa'iideen khilaafaadka ka jira Soomaaliya.
Kenya Shalab waxay sheegtaba Soomaaliya lacag malaayiin dollar inay ka faa'iideen wadahadal isaga William Ruto iyo Xashiiq ay shalay yeesheen. Laakiin arrintii yaab kale waxay tahay Masar lahjadaasi wax ku dhigaysaa, Itoobiyana waxay leedahay weli ma tanaasulin. Labada dhinac Soomaaliya u dhexaysa, barta loolanka waa Soomaaliya. Sidee dooli iyo jiir meel la isugu hayn karaa oo Masar iyo Etoobiya ah, weliba la rabaa Muqdisho inay iskugu hayso?
Muqdisho weliba waxaa intaas sii dheer in ciidanka ugu badan ee dalka imaanaya ee dal ajnabi ah ka imaanaya inay noqon doonaan ciidamada Masaare. Marka arrintaas waxay u baahan tahay qorshayaal waaweyn. Haddii ay ciidamadaas imaadaan, ma Muqdisho boodi doonto oo Addis Ababa ku boodi doonto oo dhihi doonto, "Nimayahow, wixii aan ku heshiinay iyo wixii aan rabnay waa ka baxnay, waxaa rabtiin waxaad samayn kartiin samee, geedkan gaartiin miraha gurta," may dhihi doonaan? Ma si kale waxyaabaha kale oo Etoobiya naftirka intay isdejiso ay dhihi doontaa, "Haye, baddii waa ka tanaasulnay, wax kale naga dhexeeya ee danaha iqliimiga ee gobolka aan ka wada hadalno oo amnigeena iyo ah ka mid ah iyo wada shaqeynteena kale"? Waxyaabahaas oo kale marka way iska imaan doonaan. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in ay macnaha mar walba ay lafta jecel ludda jecel ay wado. Masarna aysan ka maarmin ciidan ahaan iyo ay uga maarmin, Itoobiyana ay deris ahaan uga maarmin.
Etoobiyaba dhinaca ciidanka waa raadinaysaa, baddii xalay u rabtaa. Laba dhinac ay baltan ku day tanna ku day ku socotaa. Laakiin Masar hal ujeeday wadataa, waxay tahay geeska Afrikaan imaado, Etoobiyaan ishaynaa, halkaasaan rabaa danahayga inaan ka karkarsado. Marka cid Soomaaliyaba dan u haysa ma jirto, sooma?
Labadaba Soomaaliya wax dan u haya gaara ma jiro, laakiin labadaas dan ee isdiidan waxay rabtaa Soomaaliya inay wax ka dhex raadisay rabtaa. Marka ayada naftirkeeda marka waxay u baahan tahay taxadar fara badan iyo ka fiirsasho badan. Marka waxaan rabnana waxa waaye in mandiqada iyo la badbaadiyo oo danaha Soomaaliya mar walba lagu saneeyo oo labada dhinacna si taxadar leh loola shaqeeyo. Qof walba oo Soomaaliyana walaaca uu qabo ama uu rabo waxa waaye in ay macnaha mandiqada degto oo aan dagaal laga hurinin oo amniga qaranka iyo wax dhan la ilaaliyo, midnimadan la ilaaliyo, dowladda iyo wadajirkeeda iyo isteedyadana ay si wadajir u wada shaqeeyaan.
Yaa intee Soomaaliya dowlad bac khafiifa wadanaysaa oo cid kasta ay leedahay haddii aan waxba lay samayn anaa durayo jeexay?
Horta dhibkan anaga dhib kan lamid eh wuxuu ka jiray Soomaaliya, Syria, wuxuu ka jiray aan dhehe Lebanon, oo ay isku haysan jireen gacmihii reer galbeedka, Iran iyo Sacuudi Carabiya. Laakiin markii dambe Sacuudi Carabiya ay ka baxday, Syria ay si oga baxday, haddana Iran awooddeeda laga jebiyey. Marka anagana in aan awoodda Etoobiya oo la jebinin ama Etoobiya oo macnaha aan meesha ka bixin, uma muuqanayno inaan macnaha gaari doono dowlad isku filan oo gaari karta waxa ay rabto. Maxaa yeele mar walba waxaa la bushgaraynayo ama aan ka baqaynaa in amnigeena ay dhibaateyso ama ay ciidamo nagu soo hubeyso ama siyaasiyiinteena ay kala jiido oo ay galaangal weyn nagu leh Etoobiya waay. Marka Etoobiya dhismaheeda waxay nagu leeyihiin dhibaato fara badan, sida ay kal horeba noogu lahaayeen Libiya, Yemen iyo dalal badan oo Carab ah ay faragelin noogu heli jireen, laakiin markay burbureen aan wax badan kasoo kabanay. Haddana haddii marka dowladda Etoobiya haddii ay burburto, way u badan tahay inay Soomaaliya dib usoo laabato ama awood ahaan loo wiiqo Etoobiya.
Masar iyo Etoobiya adkaan doona ugu dambeyn?
Masar iyo Etoobiya waxaa adkaan doona cidda mar walba ay Soomaaliya garabkooda ay istaagto.
Soomaaliyana iyo garab istaagi doontaa?
Cid lama oga.
Waaya kheyrtana la socotaa, intaas ayaan fadhiga labaad ee caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Barrow Show. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Cumar Muxidiin Cumar oo barnaamijkan soo saare ka ahaa, islamarkaana dhinaca farsamada ka qaabeeyey, oo Cabdilcasiis Barrow iyo Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo idin leh kheyray, aad aad u mahadsantihiin. Fadlan si aad warar iyo macluumaad kale oo dheeriya u heshaan, kusoo bira YouTube-keenna oo subscribe saara. Soo dhawaada mar kale.